Sidaan hadda hore u sheegay, dalka wuxuu galay doorasho. Doorasho waa laga sheekeeyey, waa lagu heshiiyey, wakhti badanay soo qaadatay, heshiisyo badanaan soo galnay, laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada looga heshiiyey oo la yidhaaho 17 September, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Waa qoran yahay, waa haynaa. 27 May heshiis kaloo la yidhaahaa jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ah. Wax walba oo doorashadan ku saabsan, nidaamkii iyo broseskii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa. Sida aan u hayno oo heshiiska uu yahaana u fulinaynaa. Qofnana ma ugu darnaanayno, qofnana uguma roonaanayno. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run, doorasho xanuun bay leedahay, tabashay leedahay, wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye. Dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano, qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo. Hadduu wuxuu rabo waayo, cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelaan rabnaa. Annaga waxa aan raacayno iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaqa u leenahay waan naqaanaa, jidkeedaana maraynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa, laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo state kasta daruuf iyo wuxuu leeyahay iyo marxalad asaga uu gooni ah. Statekan wuxuu u samaysan yahay nidaamka heshiiska uu u samaysan yahay u qoran yahay. Waxaa noo joogo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oon hal qof ka maqnayn oo ku jiro 135-ta ka mid ahaa yaa noo joogo. Dad hadda kadib la raadinaya ma ah, intay noo degan yihiin ixtiraamaan ku qabnaa. Doorasho keliya ma ahee, shaqooyinka Koonfur Galbeed oo dhan ay qeyb ka yihiin, brocesskii lasoo maray bay qeyb ka yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale waxaan ku kala duwannahay nidaamkaas iyo systemkaasaa noo dhisan. Wax haba yaraatee dee in la iska kaana soo maraayo oo markii wax kaloo la sheego la waayo. Ninbaa waxaa laga sheegay, haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday yaan ceel geeyo yiri oo biyo waraabiyey. Inta ceelkii uu tegey baa ninkii ceelkii lagu tumay. Wuxuu yidhi, war maxaa haleeyay? Haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday baan ceel geeyo biyo ka waraabinayay, haddaan waxalaynay doorashadii oo dhaqaaqi weysay baan dhaqaajinay oon ugu talagalnay in la qabto wakhtigeedana uu ku dhammaado. Haddana waa qabanaynaa. Qof kastoo Soomaaliya cabasho qabana waa qancinaynaa, laakiinse marna ma ka leexanayno wixii aan ku heshiinay. Qofnana uma deynayno. Qof gooni ah oo waxwaayina doorasho uma joojinayno. Qof gooni ah oo maxay ahayday sidii uu rabay asaga oo uu ku jiray ma uu samayn doono hadduu Ilaah yiraa. Intaas kadib waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah oo Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, Madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay, inaan fahansiiye, aan faahfaahiyo. Madaxweyne Qoorqoor 80% annagaa dembi galnay muusan dhihin. Madaxweynaha wuu qalday. Wuxuu yidhi 80%. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi ayada oo salaad la tukanayo, dadka Soomaalida waa sahwi badan yihiin, salaaddii buu galay. Marka waa og tahay Soomaaliga waa iska wareersan tahay, waxay xisaabayaan doorashadii, ergadii meeqay ahayd. Asagoo Allahu akbar markuu yidhi ataxiyaad bilaabay, meesha faatixada la akrin lahaa oo ataxiyaad akhriyey. Marka mid ag taagnaaba wuxuu leeyahay, adoo surintaba ataxiyaad akhriday, madaada fadheeta may akhriyi doonta? Adoo taagan baaba ataxiyaadkii fadhiga loogu talagalay baa istaag ku akrinaysaaye, markaa fadhiisata maxaa akrin doontaa? Cabashadan doorashada oo waa la boobay la leeyahay, ninkii xasuusanaa xasuusan. Hal qof oo golaha shacabka la soo dooran yaa waxaa la dhahaya doorashaa la boobaya, xataa ma la gaarayaa. Waa ninkii taagnaa oo taxiyaadka akhriyay, ayadoon hal qof la dooranin yaa waxbaa la boobaya lalahaa. Dhaqanka Soomaalida iyo lahjadda sida wax loo sheegayo sax ma aha. Annaga waxaan rabnaa inaan haddii wax la sheegayana si wanaagsan loo sheego, laakiin luuqad maaha. Waa wax muddadan dambe soo bilowday waayo, waa la billiqaystay iyo waa la boobay iyo maxaa la boobaya? Doorashaa la galay, doorashaan qabannay, afar qabiilaan u qabannay, waanjeel baa la dooranayey, Aamin Eelaya lasoo doortay, yaan ka boobnay?
Qabiilkii iska lahaabaa la doortay, Hadamaa la doortay, Eeley baa la doortay, Luway baa la doortay. Ma dadkaas la doortay baan dadkoodii ahayn oo dad kala boobay? Marka boobkii micnihi aan fahmi weyne, micnaha mise dadkaanaan la rabin oo dad kalea loo rabay, na looma sheegin, mana aysan imaanin. Kuwa adinka aad rabteen oo aa u malaynaysaan in wax laga boobay noomaynan imaanin annaga. Kuwii noo yimid oo wax raadinayey oo xaqa u lahaa oo beeshoodii iyo shacabkoodii iyo ergadoodii iyo dadkoodii ay doorteen yaa la doortay. Lahjadda iyo sida wax loo sheegayo waa wax caqabad ku ah dhismaha iyo dowladnimada iyo horukaca iyo horumar ka socda caqabad ku ah waayo. Runtii haddii afka uu barto dareen, waa la guurayaa, waa la boobayaa, waa la diidayaa, waa la kala tegayaa, waa la yeelayaa. Dadka Soomaaliyeed ma aha in argagax iyo waxaan jirin lagu shubo si aad adiga kursi u heshid darteed. Kursigan Ilaahay baa bixiyo, mar walbana waa la heli doonaa, ninkuu Ilaahay u qoraana helaayo. Wanaagga aan ka wada shaqayno.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.